Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa barnaamijkeenii labaad ee aan iskula wadaagayno xogaha dalka gudihiisa iyo xasaasiga. Horta dagaalkii Dacawalay iyo intaynu halkaa ku hawshaysnayn ee cadowgu xaggan duufaanka inaga furay, waxaanu ilownay barigii. Niman iyo hoteelaadii sheegaya. Horta barigii baan barnaamij xoog leh oo xasaasiya gobolkii Sanaag baan kaaga sidaa. Waxaan kaaga sidaa oo kale meelo kale oo aan maanta maskaxdaada geli karayn oo colaadii Daarood waday ee guri heer Sheekh Isxaaq ama Somaliland lagu soo qaaday meelo kale laga hurinaya baan kula wadaagaya. Waxaan kula daawada soo dhow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe weligan xagga hoose kaga wada. Halkaa aad baan idinku saluugayaayo dee bahalka haahey haahey haahey. Waa yahay, Dacwalay iyo xaaladeedii. Hortaa waayeelku wuxuu ku dadaalayaa in Ilaahay nabad halkaa ka hirgeliyo ayaa waayeelku ku dadaalaya. Weliba waayeelka heer Sheekh Isxaaq wuxuu ku dadaalayaa. Daarood isagu uma socdo meel joogaba, ama xaggan ha joogo ama Ogaadeen ha joogo ama xaggan ha joogo. War Daarood nabadgelyo uma socdo. Daarood nabadgelyo wax la yidhaahdo oo uu socdo ku tashanayaa ma jirto. Wax maskaxdiisaad nabadgelyo ku gelaysaa Daarood ma jirto. Ninka u maqan haddaad heer Sheekh Isxaaq tahay, kelmaddaa maqan. Laakiin waayeelka heer Sheekh Isxaaq meelay joogaanba waxay ku dadaalayaan inay nabad helaan. Haahe, bay ku dadaalayaan. Waayeelkoo dhan baa ku dadaalaya. Waayeelka heer Sheekh Isxaaq baa ku dadaalaya. Meel kastoo ay joogaanna waa ku dadaalayaan arrintaa. Waayahay, arrintaa ka kaala oo halkaas Ilaahay wixii uu ka qora iyo ciddii dhimanasee dee Ilaahay dilayo, ama berri ha dhimato ama goor dambe ha dhimatee, Ilaahay baa u qora. Laakiin waayeelku nabad buu ku dadaalaya. Maanta waxa badan kama dhicin, waa xasiloon tahay. Meydadkii Ogaadeen ee ay ayga kaga yaaceen baa la gurayey oo la aasayey. Dadkii ay laayeen maatada iyo carruurtaa baa iyana la aasayey. Waxa weeye halkaas iyadu sidaa weeye. Waaya, barnaamijkaa ma rabno inaynu isla wadaagno. Barnaamijkaa barnaamijyadii horeanu kaga soo sheekaynay. Waxaan rabnaa haddaba inaynu barnaamij kaloo xasaasiya isla wadaagno. Nimanka la yidhaahdo Ogaadee, Majeerteen iyo Dhulbahante tigniku isku soo dara. Haa, tiknikadaas waxay ka soo tallaawda xuduudka xagga Buuhoodle. Maanta gaadhi Dhulbahanta leeyahay oo Buuhoodle taagani ma jiro. Waxay aadeen Sanaag. Sida caadigaa weeye. Anigu barnaamijka xogta nimanka la yidhaahdo cadowga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waktiga aan geliyo, wallaahi baanaan carruurteedaan dhalay u gelin waxbarashadooda iyo bilaahi tallaah. Laakiin nimankaas maanta gobolka la yidhaahdo Buuhoodle habar kama joogto, haadda kama joogto, waa ka baxeen. Majeerteen ba halkaa adigu xuduudkaa xaggan Buuhoodle oo sidan iyo meesha Saalax Dheer iyo meesha adigu xagga xuduudka xagga u qaydin ayay ka yimaadeen. 80 gaari ba halkaa layskaga dara oo Dhulbahante iyo Majeerteen leeyihiin. Waxaa loo diray Sanaag. Haahe, Sanaag baa loo dira. Sanaag waxaa loogu diray dee isweydiin mayno, waa colaadii Sanaag ayaa la wadaa. Maanta guri Buuhoodle la yahdaa waa cidla. Ninka Qorilugu jooga ee hubka iyo tiknikada la taaganow iyo ka adta ka dhaxaysa taaganow, cidlaad hor taaganta. Wax allaaliya waxaad hor taagantahay ma jiro. Ee orda guryaha qabso. Aahe, xaggan rag Sanaag meesha la yahdo barnaamijkeeda waa kusii soconnaa. Laakiin godankaa ragga joogow, waad cidlaad hor taagantihiin. Xaggan rag meeshu waa cidla. Haahe, meeshu waa cidla sida caadiga ah. Waa yahay, meesha la yahdo Dhoob, Dhoob meesha la yahdo iyo meel dib qarax u dhow iyo halkaa Dhuur Madare iyana meel ku dhow, dooxadaa Masagan iyana meel xagga Fiqifuliye ka noqonaysa, Aasas oo xagga shishe ah iyo degaankaa marka colku ka imaanayo guri la yidhaahdo Fiqifuliye ama guri Warsangeli ama guri Dhulbahanti oo xaggaa inaga xiga. Talis waxaa laga dhigtay Fiqifuliye, talis buu ahaa. Waxyaa barnaamijyo aynaan isla wadaagin oo aanan rabo ina ma rabo inaynu barnaamijyada markaa isla wadaagno. Fiqifuliye waa barnaamijyada looga qaxay, anigu kulama wadaagayo. Fiqifuliye iyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo intay isu jiraan waa la garanayaa. Marka cadowgu Fiqifuliye talis buu ahaa. Deegaanadan aan imika kuu sheegaye halkan Aasas iyo sooralka caynkaasana waxaa saldhig dambe u ahaa Fiqifuliye.
Fiqi Fuliye waa laga qaxa oo waa laga guuray oo cadowgu alaabtii iyo dhacdii wuu ka qaatay. Xaguu u qaatay? Awrboogays iyo sidatan ayuu u qaatay. Maxaa looga qaatay? Waxaa looga qaatay mar raba waxaa looga qaatay inaan kula wadaago shuruud hay weydiin, laakiin markaad heer Somaliland tahay, muwaadin tahay, waad garanaysaa waxa looga qaatay, waad garan, wallahi waad garanaya, bilaah. Waa markaa dee qof dadka dhulka u dhuun daloolo markaa tahay, laakiin laga yaabaa dad badan aan barnaamijkaa ogeyn inay jiraan. Marka waaya, meesha Awrboogays la yidhaahdo ayaa horta cadowgu isugu tegey oo talis uu u guuro oo ka taliyo uu ka dhigta. Deegaanadan aynu sheegaynay ee halkan, hadday tahay Aasas, hadday tahay Dhuur Madare iyo meelaha u dhow, hadday tahay Dooxadan Masagan, hadday tahay meeshan la yidhaahdo colaalka la keenay meelaha u dhow ee halkaa la keenay, Beresanti waxaa laga soo dilay guriga la yidhahdo Fiqi Fuliye. Haa, baa laga soo dilay habeenkii dhoweyd markii la dilay ninkii yaraaye Warsangeli ee baabuurta calan la wadi jiray. Hadda eega, inaan Warsangeliyaa waxaa dilay Dhulbahante habeen dhoweyd. Waxa la horgal baa tahay oo lagu kala jeexa. Bal adduunyada Ilahay ibtiladan eega. Dabeedna arrintaas markay dhacday, Warsangeli baran iyo hadaftinimo iyo xaggaa iyo buuraha iyo meeshaa ayuu isagu talis ka dhigtay oo xagga u guuray. Nimanka la yado Dhulbahantana Fiqifuliye waa ku kala tageen, xaggan Awrboogays sidan ayay u kaceen. Colaalkan markaa halkaa aan kuu sheegayo loo soo dirayo ee lagu soo gurayo, lagu soo ururinayo, waxa weeye waa colal uu colku leeyahay. Colkan aynu ka sheekeynayna Hawd ka soo socdaana waa wuxuu imaanayaa saddexdan meelood ee aynu sheegnay ayuu imaanayaa isna. Haddaba anigu talaan kuu sheegaya, taladaan kuu sheegaya, bal waxay tahay dhegeyso. Guri Sanaag haddii jin iyo insi iyo daaroodba isugu tago, u bigi maayo, u bigi maayo. Wallaahi inaanan u baqayn oo bilaahi u baqayn oo tollaahi u baqayn oo saddex wallaahiyood u baqayn. Laakiin mid baan talaan soo jeedinaya ii muuqatana: war gurigaa iyo Buuhoodle ee ciidankeenna madaniga ah ee saldhigga ugu xooggani uu Qorlugud yahay, iyo tan iyo gurigaa Oog ilaa iyo Godheeli waxaa jooga gaadiid Habar Jeclo leedahay. Hadda ka qaranka maaha, halkaa inoo dhig, laakiin gurigaa aynu ka sheekaynano tan iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud iyo tan iyo guriga la yidhaahdo Godheeli ilaa iyo Faraguulgeli waxaa joogta gaadiid Habar Jecle leeyahay baa jooga. Haahe, gaadiid Habar Jecle leeyahay baa jooga. Gaadiidkaa guri Dhulbahante raggii ku beegnaa waxay aadeen Sanaag oo waa la baneeyey gurigan Dhulbahante. Lagaama fiicno, lagaama xiniyo badna, lagaama maskax badna, lagaama caqli badna, lagaama ciidan badna, lagaama gaadiid badna. Maskaxda taa ha gelin. Laakiin miyaa lagaa firfircoon yahay dee? Iyadoo gurigan aad aragto col ku soconayo, gurigii Sanaag soconayo, gurigiisii ka tegey, gaadiidkaagii halkan yaallo, raggaagii halkan joogo, sidee baad caqliga ay u gelaysaa inaad farandaayo la'aataan oo aydan guri Dhulbahantee gacanta kusoo qaban? Laakiin ay caqligal u noqotaa in intanoo tignika aan ka sheekaynayo iyo intanoo col ah iyo intanoo gaadiid ah iyo intanoo rag wakti geliyey iyo intanoo qarash galay ay u joogto gurigan. Raggii colkahaa ee loogu talagalay ee gaadiidka loo samaystayna ay gurmadaan oo tagaan, gurigoodana nabadgelyo u haado. No wax dhacaya iyo wax soconaya iyo wax la dhegaysanayo, wallaahi maaha midno, bilaahi maaha midno, tollaahi maaha midno. Waxaan leeyahay ragga halkaa jooga, nimanka heer Qorlugud la yahdaa fariin loo diro uma baahna. Waa rag raga oo kilinkeeda oo diyaarsan oo diyaargaroobay oo colu diyaargaroobay oo iyagu beleda halkay marayso intay eegaan Oo ka buuxsadaan docda ku dhufta. Laakiin gurigaa wixii sida tan ka xiga waxaa loo baahan yahay faran aad cadowga ka adhah wareentaan inaad ka samaysaan oo gaadiidka iyo ragga yaalla kaga samaysaan. Waxaa la yidhi nini war ma aha, nini war maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa aan ka sheekaynayo iminka tan iyo marka guri Buqdharkayn iyo guri Faraguuleed gaadiidka yaalla marka la isu geeyo, Ilaaha Maxamed sameyaan ku dhaartay, wuxuu ka soo cabayaa Garowe. Laakiin war arrintaa rag waa inuu ku dadaalaa, laga shaqeeyaa arrintaa, waa laga shaqeeyaa. Cadowgu waa nagu maqan yahay, waa marba meel buu nagaga imaanayaa. Waxa weeye innaguna waa inaynu barnaamijyada maskax furd aynu ku ridnaa. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waa ilka casoodin haddaad hadaa nala soo gaadhay barnaamijkan, barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, waxaa leeyahay waqtigu idinma xumaado, idinma xumeeyo, idinma xumeeyo iyo waayo ummadda islaamka wixii dhib qaba Ilaahay dhibkaa ka hor qaado, kuwa doontay Allaha u kordhiyo howlo ballaabo. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Waa inuu barnaamijkeena barnaamijka xiga haddii Eebba ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta mar walba igu xidhan ee sida joogtada igu xidhan aanan halkan wax ugu soo gudbiyo, kuwa talooyinka ay soo siiya ayaan aad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.